Assalaamu calaykum. Warar deg dega oo hadda ka imaanaya magaalada Gaza, waxaa la sheegayaa in Xamaas iyo gumaystaha Israa'iil ay dagaal aada u culus uu ku dhex marayo magaalada Gaza, gaar ahaan goobaha loo yaqaan Xayo Nasr iyo Sheekh Radwan. Xamaas iyo gumaystaha Israa'iil, sidaan la socono, saaki aroornimadii hore ayay waxay isweydaarsadeen madaafiic iyo duqeymo. Waxaa la sheegayaa hadda dagaalada halka ugu daran inay ka socdaan Xayu Nasr iyo Sheekh Ridwan, oo gumaystaha Israa'iil ay isku dayayaan inay gudaha usoo galaan magaalada Gaza, oo markaasi sidii hore istaraatiijiyadii iyo goobihii ay haysteen meelo ka duwan inay qabsadaan, laakiin iska caabin xoogan ayaa markaasi Xamaas ay samaynaysaa. Dhanka kale, warbaahinta gumaystaha Israa'iil iyaguna waxay qirayaan, sida hadda aan shaashadan ka aqrinayo, in markaasi qaar ka mida ciidamadoodii saake aroornimadii hore Xamaas ay ka dileen. Sidaan la soconno, saake aroornimadii hore Xamaas ayaa waxa ay madaafiic ay u tuurtay dhanka gumaystaha Israa'iil, iyadoo halkaasi ku dishay qaar ka mid ahaa ciidamada gumaystaha Israa'iil. Xamaas ayaa weerar waxay ku qaaday saddex deegaan oo la kala yidhaahdo Casqalaan, Sederot iyo Bi'ir, halkaas oo ay ku laayeen qaar ka mid ahaa ciidamada gumaystaha Israa'iil. Sidaasi oo kale, guutada Alqasaam ayaa goor dhoweyd waxa ay sheegtay in gantaaladooda ay garaaceen saldhig militariga ay ku leeyihiin gumaystaha Israa'iil meesha lagu magacaabo Ra'iim iyo deegaanada lagu magacaabo Netivot iyo Sderot, oo halkaasi ciidamada gumaystaha ay isku aruursanayeen, kuwaas oo doonayay inay gudaha usoo galaan magaalada Gaza. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa in Israa'iil laga dilay 10 ka mid a ciidankooda, inkastoo la sheegayo inay intaas ay ka badan yihiin. Laakiin warbaahinta janalka lagu magacaabo janalka 12 ee gumaystaha Israa'iil ay leeyihiin ayaa goordhaweed isagana wuxuu warinayay in ilaa iyo 10 ka mid a ciidankooda looga dilay duqeymihii saake iyo Xamaas ay soo tuureen. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxyaabaha la yaab kale ee hadda magaalada Gaza ka dhacaya ee la sheegayo warbaahinta caalamka oo dhan, gaar ahaan kuwa Carabta ay tabinayaan. Waxaa ka mid ah saakay aroornimadii hore gumaystaha ciidamada Israa'iil oo weliba la dareemayay inay iyaga doonayeen inay bilaabaan duqeymaha, in dushooda Xamaas ay ka duldhaceen oo madaafiic lagu bilaabay. Kala carar ayaa ku dhacay. Iyagoo tii la yaabana oo dhanka magaalada Gaza la yaabanaa ayaa haddana dhanka waqooyiga Lubnaan waxaa ugu soo yeeray ayaa laleeyahay wax aysan weligood arag. Xamaas iyagu waxay ku tuureen madaafiic, laakiin ciidamada Israa'iil ee dhanka Lubnaan joogay waxaa la yidhi wax aysan aqoon inay tahay tixsi, inay tahay mas, inuu yahay drones, inuu yahay malag biibaya ayay kala garan waayeen. Wax baa soo dhexgalay ciidamadooda ayaa waxay arkay wax duulaya, kala carar ayaa ku dhacay, rasaas ayay kor u tuureen hal mar, layaab ayaa ku dhacay. Warbalo halkee ladinkaga yimid? Waxay bilaabeen inay madaafiic ay ku tuuraan dhanka cirka ah, laakiin wixii way garan waayeen. Waxay leeyihiin waxaas socday ayaan garan weyne, ma waxay ahaayeen tixsi biibaayo, ma malag ayuu ahaa, ma drones ayaa socday? Marka rucbi ayaa saaki aroornimadii horeba dhanka Lubnaan ugu bilowday, oo waxay is yidhaahdeen Xisbullah iyagana waxay bilaabeen inay duqeymo idinku soo bilaabaan. Marka Xamaas iyadu waxay sheegaysaa in xarumaha gumaystaha Israa'iil ee ciidamadooda sida Ra'iim ay duqeymo ba'an ay u geysteen. Dhanka kale, kanaalka laga leeyahay channelka ee laga leeyahay Israa'iil ee loo yaqaana kanaalka 12 ayaa isagana wuxuu qorayaa in qalabka loo yaqaan Iron Dome ee iska difaaca gantaalada ay leeyihiin ciidamada Israa'iil inuu qabtay qaar ka mid a madaafiicdii Xamaas ay soo tuureen. Laakiin Xamaas iyadu waxayba caan ku tahay marka hal shay: haddii ay markaasi doonayso inay qalado systemka gumaystaha Israa'iil, waxay tuurtaa 500 oo gantaal, 300 ayaa laga qabtaa, 200na way dhuntaan hawada, meelay ku welimaystaan, meelay iska degaanba gab. Marka saakay wax la yaab leh ayaa ka dhacay. Ilaa iyo hadda marka duqeymaha ay gumaystaha Israa'iil ay ku hayaan dhanka waqooyiga, laga soo bilaabo meesha loo yaqaano Beyt Xanuun ilaa iyo Khan Yunis oo dhanka koonfureed oo duqeymo ba'an ay u geysanayaan, ayaa waxaa la leeyahay waxay ku dileen dad kor u gaaraya 115 qofood ilaa ay hadda, waa intaan barnaamijka duubayo. Sidaasi oo kalena intii xabajoojinta ay bilaabatay waxay horay u dileen dad kor u dhaafaya 15,000 oo qofood. Sidaasi oo kale 36,000 oo qofoodna dhaawacyo culus oo kala duwan ay markaasi gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen gudaha magaalada Gaza. Hadda marka waxaa la leeyahay dagaalka ugu culus waxa uu ka socdaa ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa isku dayay inay kasoo dhaqaaqaan dhanka Beyt Xanuun, dhanka Ra'iis ee albaabka laga soo galo gumaystaha Israa'iil ay kasoo galaan dhanka magaalada Gaza.
Ayay waxay isku dayeen inay soo galaan meesha loo yaqaan Xayi Nasar iyo Sheekh Ridwan. Hadda marka dagaalada halka ugu daran ee faraha la isku saarayo waa gudaha magaalada Gaza. Dhanka kale, madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ka hadlayay shirka cimilada adduunka ee ka socda Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay inaan marnaba la aqbali karin gumaystaha Israa'iil inay sii wadaan xasuuqa ay ku hayaan dadka degan magaalada Gaza. Sidaas oo kale Erdogan wuxuu yidhi sababihii gumaystaha Israa'iil ay u abuurayeen dowladdii markaasi ee labada dhinac ay ku sheegayeen Falastiiniyiinta Israa'iil 1967-dii, qorshaheedii hadda uu soo baxay, haddana si waadaxa markaasi adduunka dhan looga wada ogaaday. Haddaba intaan barnaamijka duubayo, sidaasoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah barnaamij gaar ah ayaan idinkugu sharaxi doonaa xaaladda magaalada Gaza, halka dagaalka uu ka socdo, sida ciidamada labada dhinac markaasi ay xaaladooda tahay, anigoo markaasi kasoo xigan doonaa janaalada Aljaziira iyo janaalada kale ee Carabeed, sida kuwa Masaarida laga leeyahay, haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Dhanka kale, nin lagu magacaabo Khaliil Xayi oo ah xubin ka tirsan ururka Xamaas ayaa waxa uu sheegay sababta gumaystaha Israa'iil ay u duqeynayaan dhanka koonfureed, gaar ahaan Khan Yunis, inay tahay in qorshahoodii hore ee ahaa inay ku cadaadiyaan dadka Falastiiniyiinta inay u qaxaan dhanka Masar. Marka ninkaas wuxuu yidhi marnaba suurtagal ma noqon doonto, ilaa ay nafta ay naga baxdo magaaladeena ayaan ku dhex dhiman doonaa. Sidaas oo kale Xamaas ayaa iyagana waxay sheegayeen inaysan marnaba ka bixi doonin magaalada Gaza ilaa ay nafta ka baxdo oo lagu burburiyo guryahooda dhexdooda. Marka sidaan la soconno, habeen hore shirkii ka jiray Dooxa ee markaas isugu tageen Muusaadka iyo CIA da iyo kuwa Masar iyo Qatar iyo Xamaas, sababihii ugu badnaa ee Xamaas lagu cadaadinayay waxaa ka mid ahaa Xamaas si shuruud la-aana inay kusii wada dayso dhammaan saraakiisha muhiimka u ah gumaystaha Israa'iil ee gacanta ay ku hayaan inay usii daayaan. Laakiin Xamaas iyadu, sidaan hore idinkugu sheegay, waa ay diiday oo waxay tiri marnaba taas ma dhacayso. Haddii aan hal qof oo ka mid ah saraakiisha ugu sarsaraysa ciidamada gumaystaha aan sii daynayno, waa in markaasi ciidamada gumaystaha Israa'iil isaga wada baxaan guud ahaan magaalada Gaza, sidaasi oo kalena ay soo daayaan qaar ka mid ah xubnihii markaasi Xamaas ee xabsiyada gumaystaha Israa'iil ku jira. Marka arrimaha la isku fahmi waayey ayay ka mid tahay, gaar ahaan gumaystaha Israa'iil oo iyaga go'aansaday in ay baabi'iyaan dadka ku nool magaalada Gaza. Welibana warbaahintooda waxay sheegayeen in dagaalka magaalada Gaza ay kusoo afjari doonaan bishan hadda December oo maanta ay 1 ay tahay, kuna dhammaan doonto maalinta ugu dambeysa ay magaalada Gaza guud ahaan ay qaban doonaan. Marka warbaahintooda sida kanaalka lagu magacaabo kanaalka 13 iyo 12 waxay warinayaan in bil gudaheed ay kusoo afjari doonaan dagaalka magaalada Gaza ka socda, guud ahaana Gaza ay qabsan doonaan ciidankooda una talin doonaan magaalada Gaza. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Israa'iil saakay markii ay duqeymaha ay bilaabeen, sidaasi oo kale waxay bartilmaameysanayeen suxufiyiinta ku sugan magaalada Gaza, oo saakay aroornimadii hore wariye ayay dileen. Haddana waxaan u jeeda warar deg dega oo sheegaya mid ka mid ah sawirqaadayaasha ama suxufiyiinta u shaqeynaya wakaaladda wararka Anadol ee Turkiga laga leeyahay, ninkaas oo lagu magacaabo saxafiga Muntasar Mustafa Asufi, midkaas oo hadda goor dhaweyd la xaqiijiyey inay markaasi gumaystaha Israa'iil ay dileen. Insha Allah wixii soo kordhana halkaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Waxaan sidaasi oo kale idiin soo gudbin doonaa sidii aan hore idinkugu soo gudbin jiray xaaladda ciidamada gumaystaha Israa'iil iyo halka qariirad ahaan ay qabsadeen ayaan goor dhoweyd idin soo diyaarin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waad ku mahadsan tihiin daawashada channelka Idaacadda Buuluxubay. Waa walaalkiin Xasan Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.